Weli odayga hadda hurdada ku sheegayo, waxaan lacag kaama rabaan ilaa hurdo ka dareentid. Waxaan kaa rabaa male. Lacag $5 maraya, $10 ii tuuray. Maxaa ku dhaadhahay? Isbitaal baa laga qaadan lahaa yiri niyo. Qofka haddaa u sheegto, haddaa ku dhaha Ismaalow isbaandheys samayso, waxaa laga yaabaa isbaandheyska ku faray inaad sida loo rabay aad u samayn, laga yaabaa saa loo samaysano biyaha lagu badsho. Ana adoo ujeeda ku jarayaa, adoo ujeeda dis biyaha ku baraf ku daraa, adoo see kaa cabe.
Maanta waxaa soo booqanay Cabdulaahi Axmed Cali oo ku magac dheer Dictoorka Cabitaanada ah. Miiskan iga dambeeyo Cabdulaahi waxaa u saaran batiiqa, isbaandheeska, cambaha, bambeelmada, kuwaasi oo ka mid ah miraha dalkeena ka baxa. Dictoorka cabitaanada wuxuu inala wadaagay in mirahani si khaas ah isagoo isugu dardaro kadibna uu u shiido, dad badanna oo caafimaad uga dhigay markii ay isticmaaleen cabitaanada isagoo u farsameeyey. Cabdulaahi ayaa sheekadana dhex martay, waa kana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo Cabdulaahi Axmed Cali waxaa idiin sheegaya kuna neenaas dhersee duxume wixii barnaamijka cabitaanka kugu dhalay idiin sheegaya. Waxaa waaye waxaa tegay meel oo isbitaal ah. Waxaan arkay taqaadiirtii oo iska qoraysa daawo aan macquul ahayn. Gabadhan dhalaa geeyey, waxaa loo soo qoraba daawo aan gabadha ka tirin. Kabacdi waa fikir, waxaa isdhahay dalkii daawo taallaabe, warnima qudaarta daawo mataqaana baraaweysid. Qudaarta baaritaan u dabagala, waa baaray, waxaa ogaaday mataqaanaa inuu baalka isbaandhayska dhiigga casuur gabadhii yarahayday isbaandhayska gabadha u rukumay. Gabadhii waxaa arkeen oo takhtarka geey fax ii noqotay gabadhan dhalay. Waxaa ogaaday, waa sii baaray, isbaandhays inuu ron yahay ogaaday mataqaanaa dhiigga cas, karoota inuu rontaa indhaha, babaayga inuu calooshiisa u ron yahay, baalkiya batiiqa inuu madaxa dejiyo oo hurdo leeyahay, baalkiya mataqaanaa baamiyaha wuxuu u ron yahay jilbaha, mooska subax hal xabadaa cuntid iyo galaas biyaha beer ku dhaqaa, cambaha rijuu leeyahay qof bini'aadamka oo xoojinaya. Saas awgeed markaa ogaada mataqaanaa qudaartii aan awgeed aan mataqaanaa isku tacalujiyey in shacabka uga faa'iideeyo. Anoo ah tutor qudaare, tutorka qudaarta iskuma dhowa, dal iyo dibaday kala yihiin. Kuwaan waxay kala duwan yihiin, kuwaan haddaa cabtid adiga ah mataqaa isma haddaa maanta isbaandheeska cabtid, laba habeen haddaa cabtid iska dareemay, karootada cabtid iska dareemay, indhaha ka dareemay, baalka babaayga haddaa cunto calooshaada ka dareemay, waa baraawey kartaa. Batiiqa haddaa cunto waa dareemay hurda saa'id iyo waxaa dareemay iyo maskaxdii oo malaysan degan dejiyaa lagu sheegay isaga laga sameeyaaba. Wata dejiyaa sharoobooyin ku dhaha fitamiinka isbaandheeskan lee waay. Maxaa kaloo isagoo fresh aan oo heli karna inaan mid dhalo lagu shubay ka daba ordo laga fiican moogtadi. Waxay dhan ba Ilaahay waddanka noo keenay. Intaas muddo aniga shacabkayga waxaan u talagalay in wax mataqaanaa wax u saa'idsho shacabkayga, inaan wax u saa'idsho, anigana aan mataqaanaa waxay ahayd aan mataqaa ka faa'iidaysto, walaalahay u faa'iideeyaan u galay qudaarta aniga baaritaankeeda. Anoo hadda mataqaanaa tutoorka qudaarta noqdaba Soomaal kuna faa'iidaystay. Odayaal badan waxay igu xiriireen xaafadda ii imaada galab kastaa jira. Subaxii kuwaa ii imaada waxaan u rogay isbaandheys, waxaan subaxii amaanay aan u qoray subax inuu yimaado oo galaas isbaandheys seekaa gacanteeda ku siiyo. Karootada sidoo kale odayga mataqaanaa waxoogaa yiri nin hurdada waxoogaa caajis ku ah, waxaan u qoray baalka batiiqa aan u qoray seekaa oo wax lagu darin. Waa ii yimaad hadda waa iga maqan yahay, waa maqashii lahaa. Wuxuu yiri taqaanaa niyow aad iyo aad aan u dareemuu yiri mataqaanaa hurdo aan u dareemuu yiri. Marka wixii dalkay yaalaan daawadii, daawada dalka la dabagalo nimayo. Wallaahi anina anoo jaamacad soo qalin jabiyey oo shaqadayda waayey, hadda waxaan isku taxaluujiyay waddankayga maadaama shaqo badan yahay, shaqa oo maanta la jiray mataqaana oo arkay shaqa lay dheheen qasax iyo qurac xataa lay dheheen aan helay. Qudaarta ha noqoto, jalaata ha noqoto, waxaa waaye mataqaana waxay ahayd shaqooyin badanaa jira oo qasax iyo qurac lahayn, reer qasax iyo qurac lahaynba. Marka shaqadaa ka faa'iidaystay, shacabkana oo faa'iideeyay. Ani jaamacaddan bartana waxa iga dhumaamaa barashada waa haystaa, waxbarashada weli waa aqaanaa, tanna waa bartay oo waxbarashadiisa aday noqotay. Maanta ani caawa xabar ku qadi maaye, nooc walba uga shaqaysan karaa. Jalaataan wareejiyaa, cabitaanaan gedi jiray, haddana fadhigaana Ilaahay mataqaanaa ii sahlo, fadhigaana kusii daray inaan babaayga odayaala meel dheer iga yimaada oo cabitaanadaas dejiyaasha oo qudaarta u sameeya seeka. Qofka haddaa u sheegto, haddaa ku dhaha Ismaalow isbaandheys samayso, waxaa laga yaabaa isbaandheyska ku faray inaad sida loo rabay aad u samayn, laga yaabaa saa loo samaysano biyaha lagu badsho. Ana adoo ujeeda ku jarayaa, adoo ujeeda dis biyaha ku baraf ku daraa, adoo see kaa cabe. Weli odayga hadda hurdada ku sheegayo, waxaan lacag kaama rabaan ilaa hurdo ka dareentid. Waxaan kaa rabaa male. Lacag $5 maraya, $10 ii tuuray. Maxaa ku dhaadhahay? Isbitaal baa laga qaadan lahaa yiri niyo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali oo ku magac dheer Dictoorka Cabitaanada ah oo ina dhex martay sheekadaas aad soo daabateen. Ismaac Xasan Makoma, warbaahinta Business Connect TV, magaalada Muqdisho.
Kulan Specialist Hosbital. Xanuunkaad ka hatiyo kurbadii ku dilootay, dhakhaatiir ku kaafiso halka ay ku kulmeen waa Kulan Specialist Hosbital. Kartiyo dadaal baa la isku dhaafay, kalsoonidii shacabku kaalin ku galay. Ka kaaftoon kuwii hore, kaalayo u kaalay Kulan Specialist Hosbital. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Via Liberia, degmada Waaberi. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ah kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.